Dhexda marka gala.
Islaam nahay, masaafadu weligeed bay jirtay.
Haye.
Aabbaheen iyo awowgeen iyo dadkeenna iyo ehelkeen iyo diinta meesha weligeed waa la isguursan jiray.
Masaafada.
Waa la ismasaafaysan jiray.
Haye.
Bal meesha masaafo lagu diiday oo ninkaana ka keenay Bidciga caawana masaafadu waaba shaqaynaysaaba.
Ma jirto. Caawa waa jidhaa.
Waaba jidhaaba.
Kuwa kalaa wacaya.
Taa soo wacaya.
Culimmadii baa wacaysa.
Oo la soo masaafo gabdha oo la soo wacayo. Diinta Adiga aabbaha hooyadaa masaafaysta.
War baxna.
Ma jira walaal, haddaa wax
Anagaa wax meherina masaafaysta.
Nin waxa weeye horta doobnimadii wax yar baa iga haray. Intii qofku lagu oran jiro doob baa tahay, wax yar baa iga haray. Waa inaan iskala bixiyaa horta. Kii saaxiibkan yahayoo sideedda soo mehersaday waa tuu ii sheego yidhi culummadu galabkii meheradaas iska soo fariistaan, casarkii way iska soo fariistaan si habeenkii ay dhalinyarada ugu soo meheriyaan. Waa inaan taa u tago aan dhaho shiikh iisoo kala tuura. Inta xoogaaga shilimaadka yarka haysa waa inaan soo kala hagaagsadaa horta. Waxay u tag kulli taba guri baa meel walba yaalle. Wallaahi waa fadhiyaa talow keebaan ku hor dhacaa. War labadooda kaa dhuuban baa niyahow baa ciroone dhalinyarana ay astaantiina ka muuqatahay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhawow, soo dhawow.
Ii warrama.
Soo dhawow, maasha Allah. Allah ku kara, Allah ku karaamay, Allah ku karaamay. Soo dhawow walaal. See tahay?
Shaa ma yaallaa? Shaa ma cabtay sheekh?
Iskaga baahan yahay, waan cabnay, laakiin iska dhaaf, iska dhaaf oo maxaa ku
Ii warran sheekh.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay maadi. See tahay?
Maasha Allah.
Fiican tahay?
Nin hawl baan kaa rabaa.
Waa garta.
Waxaa ku diiday.
Haa. Soo daa, soo daa, soo daa.
Yow, hawl baan rabaa inay dhimaysid.
Waa garta.
Qof yara baa caawa loo soo kala tuuraya.
Haa. Maasha Allah, baaraka Allah. Waa garta.
Soo howlaha ma geshid?
Waa lagu kala tuurayaa, lagu kala tuurayaa. Waa lagu kala tuurayaa.
Markaa halkaa soo socday
Haa.
baa timahaagaasa baa culimmadaada waa muuqataa.
Haa, haa. Astaantu calan weeye.
Calan weeye.
Calan weeye.
Waxaan ku yidhi.
Laismama weydiiyaba sheekh miyaa taa?
Shiikh.
Haa, Allah ku sharfi. Maxaa wadatay?
Markuu aasku dumo galabta
Haa. Haa.
baan rabaa inaan igu soo dariiqdid.
Gabadhu bilcan.
Tuulooyinkan.
Gabadhu bilcan baa mise waa gabar yar oo la food jarayo?
Waa gabar yar weeye.
Gabar yar baa.
Haa.
Maasha Allah. Waa garta.
Ugub.
Waa garta. Halkee marka lagu soo meheranaya?
Meesha adigu ma kilomitira xisaabsataa?
Ya.
Kilomitir baa xisaabsanaysaa?
De haa, meesha lagu soo meherinayo waa mataqaan si loo heshiiyo. Khasab weeye inaan sheego.
Gabadha magaalada aabaheed joogaa waana la masaafeynayaa.
Aabaheed magaalada joogaa?
Shiikhna adaa meesha lagu masaafeynaya garanaya. Ma meesha lagu masaafeynaya rabtaa mise lacagtaada iyo waxaa isku xiran meesha?
Maye, lacagtayduba waa safarkaas. Aniga lacagtayduba haddaad dhihi lahayd magaalada igu kala tuuro odaga aabaheeda waa maqan yahay. Ya. Wax yaroo shaaha baan kaa qaadi lahaa, laakiin maadaama taraag dheer iyo safar dheer la gelayo. Inta dee taraagu dheer yahaa lacagtuna badanaysaa, waxba maaha safarka.
Iyadoo aabaheed jooga magaalada miyuu kala tuuraysaa marka?
Iyadoo aabaheed joogo. Ma had kharashkaa ka cararaysaa adigu?
War waxaan iyo
Maya, ma kharashkaad ka marka hore waa taalahayd waa maqan yahay. Wuu joogaa.
Aabaheed wuu joogaa magaaladii. Niyahow.
Isagoo jooga artaa lagugu meheriye miya?
Igu meherinaysaa. Iska daa sheekadaas dhan ka soo kacba. Maxay igu meherinaysaa? Anu ma aan dhaweeye miyaa taha?
Maye, laftarkeenu taraagaasi.
Mise
Maye, iska dhaafo. Xalaalee gabadha, xalaalee. Xalaalee gabadha, Allah ku karaameeyey.
Ii sheeg intee igu soo kala tuuraysaa hawsha? Anu ma hadli karee, war rafaasanahay. Marba caawin la dhaaftee.
Haa, maya, maadaama safar dheer uu yahay oo masaafadu buuxdo oo gabadha aabaheed magaalada joogo. Ya. Meesha ugu dhow hadda waan naqaanaayo habeen kasta.
Waxba aniga hay qurxin magaalada aabaheed jooga iyo hooyada joogto iyo aniga masaafaan rabaa, masaafna waa masaafe. Maxaa iga qaadanaysaa niyo?
$150 oo lacag baan qaadnaa ilaa masaafada intaas mar haddii Haa, basaasaan qaadnaa.
150. 150. $150.
$150.
150 kun shilin Soomaaliya.
$150. Wala. Wax badan ba maahan adigu, maya, lacagta ha eedin, ha ka dudin lacagta ha eegin.
Maadoono Marka maadoono. Teeda kale magaalada keligaa sheekh ka joogo. Timaan xunkaa taa la baxday.
Maye, aflagaadada ma fiicnee.
Aflagaadada ma fiicna ma ahan $150 maxay tahay?
Allah sharfee. Maye, lacagta maarata ha fiirin keliya.
Iyo dhaweeyaha iyo
Waxa fiirisaa lacagtan waxa ka dhalanaya masaafada, dad baa dhalanaya oo mataqaanaa waxbaa imaanaya.
Mataqaan waxaa fiirisaa dib dambe aayaha reerka.
Ayaha reerka.
Ha, iyo ubadka ka dhalanaya. Soo ma rabtid Maya, maya, walaal, ha tegine, walaal, ha tegine, maya, iska bax.
Ruuxa aaya ka garanaysa? 150 macquul ma aha niyow, maxaa?
150.
$5 ma qaadanaysaa?
Ya maya, 10 kala ah, 140.
140.
Iska tu.
Ruuxa lagula gorgortami kara ma
Maya, ha tegin, ha tegin, walaal, walaal, ha tegin, walaal, walaal, ha tegin, Allah ku sharfo, ha tegin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Arselaya.
Yursha.
Ilaahay maadi calaykum. Xaaladda ka war?
Maasha Allah.
Maxaa rabtaa?
Adeer, arrin yar baa laga kala tuuraya.
Waa garta, xag mehere.
Haa.
War wax fiican weeye meerka lagu dhalinyarada oo kala tuurnaayo. Wax diintu qabtee.
Haa.
Dad in laysu xalaaleeyo. Waxa shareecada diinta islaamka aan culimada u nahayba weeye. Inaan dad isu xalaaleeyo.
Dadka la badiyo, Soomaalida la badiyo, muslimka la badiyo.
Ma ahana muslimka calayhi salaatu wasalaam nabiga guurka waa jecel yahay, wuxuu yidhi ummadayda guursada si aakhiro ummadayda u badato.
Soo maaha, soo maaha.
Maxaa ka hadashay?
Soo maaha.
Haa. Maxaan culimo u nahay haddaan isu xalaaleynin?
Qof baa caawa laga kala tuuraya.
Arramaaday wey, ku kala tuuraya.
Kowdii.
Masaafo miyaa?
Waa masaafo.
Waa ku xaynaya, ku raacaya dhima.
Ma fahmi. Culimmadu waxaa fiican in lafta aqligooda qabaan. Maxaa adigu igu raacaysaa?
Dhalinyaraa baa tahay, wax lama haysatid baan malayna. Ani laftigay waxba xaalad baa iska jiree.
Sax.
20-kan kaa qaadaya kugu garan maayo.
Ya.
$20
$20 bas. Adeeru, marka gabadhan maaragtay odagan uu dhalay halkaan degan oo Daahir ay dhaha.
Oday Daahir.
Oo Daahir gabadh dhalay.
Meesha degan tahay waa ka dhabqanaya wallaahi.
Baan rabaa inaan caawa aan la tago odagiina magaalada jooga. Meherad bayna ayadoo shidataa.
Waa garta.
Markay meheradda xidho soo xirto maqribka ay tahay baan kaxaynaa.
Haa, si shareecadu qabto.
Haa.
Mar haddii aabaheed joogo waa in la masaafeeyaa.
Haa. Haa, waxaagana haddaan kuu tuuraya. Annaguna waa israacinaa. Laba wiil baa loo baahan yahay Soomaaliya oo shuhuud.
Shuhuud qasab, haa.
Labadii iyo aniga iyo adiga meheradaan sii fariisanaynaa.
Casarkii.
Haddee taanba waa casar, waxba ma harin haddee. Ujeedaay. Meeshaan sii tegaynaa, kasii shaaxaynaynaa. Waa iska raacinaa maqribkii markii saa qoraxdu dhacdo meheradeeda xidho.
Gabadha meeradeeda.
Haa, waa iska raacaynaa.
Haye.
Haddaana baxaynaa meheradan laabkaada waad garanaysaa.
Meeradeeda waa aqaanaa gabadha yarta, soo maaha gabadha?
Waa taqaanaa. Kulligiin waa taqaanaa. Haa.
Haa.
Markan odagan halkaan saaxiibka ayana dee waa igu adkeeyey, waa u jiid.
Maya.
May bartaa soo fadhiyaad dhaafisaa.
Finka jooji.
Haa.
Anuu isma sheego.
Waxayna soo qabsanaynaa haddaan soo kala tuuraan meeshan labadii wiil meesha igu sii sugayaan ayada waan Ayada xitaa waa la ballam, arrinteena way ogtahay.
Waa diyaar soo maaha hawsha? Gaarigii ma haysaa?
Gaarigii wuu bartu noogu imaanay marka.
Bas, ina mari.
Hadda hal saac kadib.
Ina mari.
Ya.
Waa diyaar. Anna waxaa igaga tuurtay. Haddaba isito.
Haddaan ku sii tuurayna.
Yaa kiibuu la faqay, wuu u yeertay maogta markaan la hadlayay madhaa dusha gacanteedii mariyay, wax iimaanka Alla ka qaaday wey. Abkiya awogii midna wadaad ma noqon, waa naqaanaa. Markaasuu meelaha uga yeeranaya, laakiin miyuu mehersanaya? Ilaah baan ka ballan qaaday haddaanan linka ka tuujin lin haddeeraan ubada ka daba qaadanayaa. Meeshay meheradda yar tahayna way ii sheegeen. Meheraddana waa garanayaa, odaga Daahir ahaa meheradda u dhaweyd halkaan ka ahayd. Haddeeraan ka daba qaadanayaa. Ilaah baan ka ballan qaaday horta inuusan kaas xalaalaysanba sidiisa intuusan gaariga u imaan waa inaan u tagaa oo aan qalaasa saa u geliyaa gebigood. Anuu intuu lacagta ila dulmaray oo dhakadayda ka booday buu rabaa inuu xalaalaysto haddeer, saasuu aad isagoo damacsan yahay iida.
Maqashaa sheekh?
Gabar shaqaysata miyaa? Gabadha mutana.
Haa.
Oo gabar shaqaysata.
Gabadhu waa tan, waa u sheegay xaaladda iyo wuxuu dhan waa la socodsiiyey.
Waa gartay.
Ninkaana waa shuhuudii.
Garkaan.
Ma fahamtaa?
Waan raacayaa.
Haa. Marka markii Iyo yarka darawalka gaari soo wadaa.
Iyo yarka darawalka ah. Nacam.
Ma fahamtay? Marka qoraxdu dhacdo, marka waxbaa hadda hal saac baa ka dhiman. Baa baxaynaa, meesheena iska fadhinaynaa.
War dhamaaday.
Yaa.
Waa gabadha shaqaysata.
Waa gabadhaa shaqaysata. Lacagta shidaalkay qabtaa.
Ya.
Lacagta shidaalka ayay
Maya, waa fiican tahay, waa dad gabar shaqaysata.
Anna waa lacagtaada.
Ya.
Waa ku heshiinay anna inaan lacagta shiikha bixiyo, ayaan lacagta shidaalka. Ee meeladeeda waxay leedahay.
Waa sax.
Liin baan saa uga walaaqayaa, wacdi aan jirin iyo buuq iyo waxbaan saa ugu furayaa, waa kala dirayaa kuwa haddaa galabta kala diri waayo.
Marka xaaladeen.
War assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam shiikh, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, Allah ku karaameeyo. Akhwaani, galabta waa galabnimo Axada. Waxaan usoo tegey galabnimo Axada. Qur-aanka waxaa lagu sheegay in dadka Ilaahay la wacdiyo, wax loo sheego, diinta la xasuusiyo.
Culimo waa joogtaa meesha.
Diinta in la xasuusiyo.
Salaamu calaykum sheekh.
Waa joogtaa, culimo waa joogtaa.
Culimo waa joogtaa.
Haa, Culimadu waa joogtaa, aniga i furan tahay mataqaanaa.
Aya danaa wacdiyey meeshaan.
Ya.
War isaguna wuu wacdiyay, wacdiga waa loo baahan yahay caadiska.
Wacdigu waa haa, wacdiga cidna laba diido, wacdiga lama diido, haa, khayrka lagama hor yimaado, khayrka lagama hor yimaado walaalayaal, khayrka lagama hor yimaado.
Soo fadhiiso.
Sida
Soo fadhiiso shiikh, soo fadhiiso.
Khayr Allah ku siiyo walaal, khayr Allah. May fariiso walaal, may istaag, fariiso, fariiso, istaaga.
Waadna wacdiyeysaa.
Haa, waan wacdinaya, waa iska tegaya. Allah ku karaamiyo walaal, Allah ku karaamiyo. Dhal culimo waa dhal culimo walaalayaal. Marka waxaan isxasuusinaynaa daarta adduunyo iyo tan aakhiraba. Waxaa fiican walaalayaal in wax badan la isxasuusiyo. Markii dad la wacdinayo ama wax loo sheegayo, qolaba haddaan culimo nahay, qolaba markaas waxay leefalkooda ah oo wax ku qaadan karaanin ama ay u badan yihiin ay ku dambaabi karaan oo dambi kaga dhici karo baan wax uga sheegnaa annagu. Hadda idinku dhallinyaraa tihiin, dhalinyara haddaad tihiinna
Dhalinyaro culimo la joogtaana.
Haa, dhalinyaro haddaad tihiinna waxaan soo qaato niyadeeda, weliba indhihiina aan ka gartay dembiyada idinka dhici kara baan ogahay anugu waxay yihiin oo ay ku salaysan yihiin baan ogahay dembiyada idinka dhici kara idinka.
Aad iyo aad.
Walaalayaal, marka wacdigaygu anigu galabta wuxuu ku salaysan yahay oo salka ku hayaa oo ku qotomaa masaafada ku qotomaa galabta wacdigaygu.
War nagala tag sheekh dee, war nagala tag sheekh.
Maya, mudaharaadka jooji walaal, maxaa dhibaatada maxaa keenay? Masaafada.
War nagala tag yaa
Masaafada waa ka dhal culimo.
War waa la isku khilaafsan yahay, war waa la isku khilaafsan yahay.
Waa dhal culimo masaafada walaal.
Wacdigu waa badan yahay.
Wadaad fiican baa
Ha.
Waxa ka
War waa la isku
Ma jirto waayahan, waayadan dambe, waayadan dambe, waayadan dambe.
Shaah maxay?
Walaalayaal, wax yar dhegeysta.
Sugaanaya shiikha iyaga anagu shiikh kana.
Shiikha kala u baxaya, shiikha u baxaya, shiikha u baxaya.
Asalaamu calaykum.
Hal is xurmeeyo.
Hadda meherada ma idinka aaminsan, annaga iskale.
Waxaan galabta ka hadlayaa wax kale maaha, waa masaafada. Walaalayaal, haddaanu nahay dhalinyaro, sideeda haddaynu nahay dhalinyaro, waayadan waxaa nugu badan fusqiga iyo masaafada iyo sideedaba in la ismasaafaysto oo gabar aabaheed joogo la dhaco oo lala tago waa xaaraan, meel ay kaga taalana lama arko.
Sug.
Weliba gabadha waxaan u sheegayaa inaysan arrintaasi soo gelin, idinkana idiin sheegayaa walaalayaal, iska ilaaliya.
Gabadha ugu hormaraysaa. Sug, sug, sug xabiibi. Shiikhana, shiikha adna ku tuuro meesha ma hal shiikh baa jooga.
Asalaamu calaykum.
Horta ma ka dhaqay?
Walaalayaal, Islaam nahay, masaafadu weligeed bay jirtay.
Dhexda ma ka gala?
Haye.
Aabbaheen iyo awowgeen iyo dadkeenna iyo ehelkeen iyo diinta meel weligeed waa la isguursan jiray.
Masaafada.
Waa la ismasaafaysan jiray.
Haye.
Bal meesha masaafo lagu diiday oo ninkaana ka keenay Bidciga caawana masaafadu waaba shaqaynaysaaba.
Ma jirto. Caawa jidhaa.
Waaba jidhaaba.
Kuwa kala wacaya.
Soo wacaya.
Culimmadii baa wacaysa.
Oo la soo masaafo gabdha oo la soo wacayo diinta.
War baxna.
Adiga aabbaha hooyadaa masaafaysta.
Ma jira walaal, haddaa wax ku Adigu haddaa wax ku qaadanaysaa, haddii aad murmaysaan ama
Anagaa wax meherino masaafaysta. Walaale, aabbaha, aabbihiis, hooyaday, awowgay oo dhan waa la ismehersan jiray.
Masaafaduna waa
Anigu
Masaafadan iyo waxaa la ordaysaan wax jira waa maa shiikhaasaa sheegay.
Waa gabadha wata, gabadha wata walaal.
Waxaa isku khilaafsan yahay, waxaa isku khilaafsan yahay.
Waa bidco, bidco weeye.
Xagee ku jiri jirtay?
Way ku taallaa, baal bay ku taallaa.
Masaafada gabdhaha loola hoos ordayay.
Baal bay ku taallaa. War adna xadiis noo sheeg. Kelmad isku khilaafsan yahay dadka foodo ula timaada.
Nabiga maxaa
Allah ku soo ka
Anigu cidina lacag iguma siiso.
War nabiga maxaa
Inaan dad meel intaa u imaado aan wacdiyo, cidina lacag iguma siiso.
Xadiiska adigu maanaa.
Waxa iga hadlayay garta.
Xadiis adigu miyaa rabtay misaanaa?
Idiin sheeg, idiin sheeg, billahi tawfiiq.
Duruuf
Sidaas isku ogna walaal. Haa, gabadha waa dhal.
Kaa qaban marka. Hal maqalsaa.
Hee.
Adigu maanaa rabtay mise shiikhaasaa rabtay?
Shiikha hadalkiisa anugu hadalan ku go'o oo ku qancay wey, waa shiikh wanaagsan, meeluu ku jiray baanan garanaynin.
Maxaa ku qanacdaana ma ninkan?
Intii masaafo kii noo yimaado masaafo annaga noo sheegaya.
Rag baas hayaa, rag baas hayaa.
Rag baa isaya, ruux isayaan anu maana arkaynin, shiikh wanaagsan baa
Ninkan waa maxay?
Anagu soo
Haybadda Ilaahay siiyey.
War waxna ma tiiday.
Diinta baranay.
Masaafa nala dul taagantahay ilaa maanta.
Weligeed baa
Iyo waa ku masaafaynayna iyo mar dhow waan ku kaxaynayna.
Ma
War shiikh wanaagsan, shiikhaas aanu warkiisa ku go'aa.
Shiikhee?
Shiikhii tegey.
Ninka dhuubanoo.
Shiikhii tegey, shiikh wanaagsan ba oo timaha kala rognaa, shiikh wanaagsan buu ahaa, wax wanaagsan buu ka hadlay, xadiisuu saa u daliiliyey, sidaa u daliiliyey, shiikh wanaagsan buu ahaa. Aabbaha iyo hooyaday u taga, aabbaha iyo hooyaday.
Ilma xuna.
Fiiri waryaa, waa ninka.
Kitaabka kaaga hormaray diinta. Maadin la soo baxday aayad.
Dhegaysa ninkow.
Ustaan maanta wacdinaynay.
Walaa la dhegeyso, aabbaha iyo hooyaday baad u tegaysa sidii gabadh loo soo dooni jiray baad ii soo doonaysa.
Isbedelay?
Masaafaysi iyo luuqluuqaysi iyo la dhuumasha ma doonayo anigu. Wadaadkii baa sheegay wanaagsanaa, wadaadkii baa ii sheegay.
wadaad?
Haddana haddaydaan aad aabbahay u tegaynin, aad diyaar u ahay meherada, wallahi shaah kulul baa idinku shubaya haddaydaan iga. Shiikhii xaleefsanaa shiikh wanaagsan oo Ilaahay ii soo diray buu ahaa. Maantaad ila dhuuman lahaydeenoo meelaha ila aadi lahayd, maher aan laba aqoonin dhab igu siin lahayd oo meelaha ila geli lahayd.
Wadanka waxaana soo
Waraad. War idinkuna raaca, raaca, haddii kale wallahi shaah kulul baa idin leeyahay. War raaca, raaca.
Haddaada aabbaha iyo hooyada iga doonayn sidii gabadh loo doonan jiray, iska taga. Awalba ciyaala suuqiin xunxun oo inaad ila dhuumataan baa rabteen. Ciyaala suuqiin yahay.
Lacag iga baxday.
Lacagta ani maxaa iga gala? Lacag awalba khiyaano ah bay ahayd, waaba xaaraanba lacagtaas, xaaraan bay ku baxday.
Walahi labada bikeeri baa.
Labada bakeeri walaan shaah kul kugu shubo array dhaaf waryaa. Soco, ciyaala suuq baa awalba ahayd.
Meesha culumi ma jirtee.
Suu socda da minjahaday.
Ogaa wallahi waa kala yaaceen galabta. Wallaahi kala ani dhadhac ila imaanayaan iyo 150 ma lacag baa dhakadayda laga baaqaya yaa dhalaysa laga baaqaya. Timaha aan kala bartay wuxuu u qabaaneen keliya in kitaabka iyo maarat qur-aan keliya u kala bartay. Ma oga in cilmiyo badan ku duugan yihiin oo 70 koorso aan qabno. Kala yaaca dhe bax 150 waxa ka dheef.